Walaahi aniga horta jiruu ku dhashay, marka ayadoo saasay tahayna wax oo hadda ulees nagu maba umalay jirin oo burkiitale waa la dhihi jiray, daawooyin la iska siin jiray oo iska degi jiray, dugsi ma aadi jirin. Marka bilahan u dambeeya hadda dugsiga geeyey 2025-tii bishii lixaad dugsi geeyey. Dugsigii markaa geeyey, marka ilmihii camal ma ahan, dugsi hadduu ka imaado neeftuura, wuu daala, waa iska tabardhacsan yahay, waa iska aala, ma hadli karo. Marka markaa aragna waa iska sahlanaa, quraan leesii loo saaraayo. Ugu dambeynta isbitaalkaa la keenay lix. Kow fagdii hore waxaa soo maray Digfeer, waa buuxnaa dheheen oo bukaan ma qaban karno, waa soo gudubnay, intaa imaanay Doctor Cabdiraxmaan noo geeyey. Baaritiinada wuxuu sameeyey kombyuutar iyo raaji iyo waxbuu sameeyey. Waxaa la wadnaha daloolo, wuxuu dhahay dalool weyn uu leeyahay wadnahan, dhanka midig way barartay, sambabadan cadaadisaa ka jiro, qulqulka dhiigana zaa'id waaye oo sambabadu dhiig ku shubaya. Marka wuxuu dhahay sida ugu dhaqsiya badan in la qaniin loo sameeyo waa. Wuxuu dhahay bixitaan ma jiro, emergency waa uu dhahay, jiif aad tihiin. Waa iska jiifan ilaa markaa inta joognaaba. Qalinka waa loo sameeyey, alxamdulilah. Walaahi koley horta markii aan keenaynay waa nin hadduu jiifo, hadduu soconaayo, canug iska neeftuuraa, wadnaha iska boodboodaayo oo caloosha iyo wadnaha wax dhanba isla kaas yihiin oo xiiqaayo ahaa. Walaahi koley bini aadan aan hee, abaalgud Ilaah baa le, laakiin saasay tahay khayr Allah siiyo, jazaakum Allah khayr. Mahadsanyihin Soomaali Sudanese iyo sidoo kale dhakhaatiirta wax noo qabatay. So koley tole qof baa lacagta bixiyey, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Sidoo kale horta maasha Allah waxaan inta ugu mahadcelinaya Doctor Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo, asana garab weyn uuna siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kale waxaan dhihi lahaa horumar wacan insha Allah.